Waa garoonka ciyaaraha magaalada Hargeysa. Waxaa maanta ku baroor diiqaya nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo madaxdiisa oo wada ooyaya, islamarkaana si weyn uga walaacsan xaaladda gaarka ah ee ku soo rogantay iyo sidoo kale qaabka looga qabqabtay qaar ka mid ah xubnihii ay ku tashanayeen ee ay dhihi jireen waan idinku hurinda. Waa haweenka nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo beesha Isaaq oo garoonka ku sugan. Way ducaysanayaan, way habaartamayaan, mar alle ayay baryayaan, waxayna u qabaan in xoogaga xaqudirirka SSC ay yihiin kuwii nafta ka qaadi lahaa, iyaga oo iloobay malagii dadka nafta ka qaadi jiray ayaana hadda ay ku qaylinayaan huwan baa nafta naga qaaday, ilaahow naga qaba, taasoo muujinaysa jabka xoogga leh ee soo gaaray naflacaariga iyo sida niyad ahaan ay u jabeen. Xogaga naflacaariga ah ee SNM ayaa tani ay ka dhigan tahay in jabkii ugu cuslaa uu soo gaaray, ceb ay dul hoganayso, islamarkaana ilaa iyo hadda ay si walba u liitaan, u fashilan yihiin, islamarkaana dhammaanba abaabulkooda iyo dagaalkooda uu u hooseeyo. Qaar ka mid ah odayaashoodii dhaqanka ayaa waxa ay soo gashteen tuute. Suldaanka guud wiilka yarka ah ee lagu magacaabo ayaa gamba soo xirtay lana soo dhex fadhiistay garoonka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu soo bandhigay isaga oo faraantiyaal, jijimo iyo gamba ay u xiran tahay, taasoo muujinaysa in uu gamba xirtay oo laga adkaaday. Walow uu isku dayay tuuta inuu soo qaato, haddana koofiyadda tuutaha gamba ayaa ugu hooseysay, dhowr faraanti ayaa ugu jiray gacmaha, jijimo ayaa sidoo kale ugu jiray marka laga tago faraantiyada tirabeelka ah ee farihiisa ka muuqanayay, taasoo ka dhigan inuu soo wado qaniimo aad u badan oo gacanta looga dhigi doono. Naflacaariga SNM ayaa xaaladoodu ay u muuqataa in maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso, waxaana hadda ay maraysaa in haweenkii Isaaq ay habaar la soo fariisteen garoonka ciyaaraha ee Hargeysa, islamarkaana ay qarsan waayeen cabaadkooda iyo jabkooda, taasoo ka dhigan in ay si walba u jahwareereen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, u ceeboobeen, aysanna jirin wax dambe oo laga sugo. Naflacaariga SNM ayaa marba mar ka dambaysa waxa ay tani muujinaysaa inay sii liidanayaan. Muuse Biixi afkiibaa juuqda gobay, wax tallaabo ah oo uu qaadi kara ma jirto, go'aan walba iyo tallaabo walba oo uu qaatana waxa ay noqonaysaa mid ka sii liidata sidii hore, taasoo ka dhigan in la joogo xilli adag iyo waqti marka la fiiriyo aysan marnaba suuragal ahayn in dhinacyadan ay qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay ku wajahayaan dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee xaq u diriirka SSC. Naflacaarigu waxay u muuqdaan hadda in ay ka niyad jabeen wax walba oo la xiriira xaqudirirka SSC iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee ay sida tooska ah uga qayb qaadanayaan, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo xilli ku xun dhankaas iyo naflacaariga, xaaladooduna ay marayso halkii ugu dambeysay. Haweenkoodii ayaa qayla dhaaminaya, odayaashoodii ayaa tuuta iyo gambe iska dul xirtay. Faysal Cali Waraabe ayaa waardiyihiisa kala baxay jaakadii tuutaha ahayd, islamarkaana shaatigiisii caadiga ahaa isagoo qaba kasoo dulgashtay, islamarkaana koofi kale oo uu lahaa mid ka mida kuwa ilaaliya ee halka ururkiisu ku shaqeeyo ayuu kala baxay, taasoo muujinaysa in isku dhexyaac xoog leh uu ka jiro gudaha Hargeysa, welina dadka reer Hargeysa ay fahmi la'yihiin jabka soo gaaray iyo niyad xumada tooska ah ee dul hoganaysa. Naflacaarigu waxay u muuqdaan in si walba ay u jabeen, u guul daraysteen, aysanna jirin wax dambe oo ay ka fishaan dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee ay horay ugu sugnaayeen. Naflacaariga SNM waxaa hadda ay ku jabeen wax walba oo la xiriiray deegaanadii kala duwanaa ee dagaaladu ay ka dhaceen, xaqudirirkuna iyaga ayaa gacanta ku haya deegaanadooda, iyaga maamulaya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karash, ayaa safar dhulka uu kaga soo baxay Garowe waxa uu hadda ku joogaa magaalada Guumeys, halkaas oo dhowr iyo toban kilomitir Caynaba u jirta. Ciidamadooda iyo haraadigoodii ayaa halkaas ku sugan. Madaxweynuhu kor ayuu ka fiirinayaa Caynaba, haddii loo baahdana waa lasoo qaqabanayaa sida Faysal Botaan kuwa mujrimiinta ah ee naflacaariga SNM ee halkaas ku dhuumaalaysanaya. Muuse Biixina ma jirto wax dambe oo u haray, hogaamin dambe oo hartay iyo guul dambe oo uu sugayo. Waxa uu arkay in laga awood batay, laga tala fiicnaaday, laga taati ka roonaaday, hubkii gacanta looga dhigay, raggii laga qabsaday, guuldaraduna ay tahay mid mar walba saameyn ku leh guud ahaanba xaaladda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan.
Naflacaarigu tan waxay muujinaysaa in ay jabeen oo guuldaraysteen, in ay noqdeen isma dhaantaya dhasheed, in ay si toosa ugu fashilmeen dagaalka, xaaladuna ay marayso in mudaharaad ay ka dhigaan magaalada Hargeysa. Balse isma aysan weydiin mudaharaadka laga dhigayo magaalada Hargeysa ee wiilka yaree suldaanka guud ay ku magacaabeen uu gambada u soo xirtay, ina Mooge u ooyayey, qiiraduna u qaaday, isla markaana ay wiilasha yaryar uga qaylinayaan, caruurtuna ka jaasayaan. Maxay uga tari kartaa marka la joogo furimaha dagaalka, iyadoo la ogyahay in Muuse Biixina uu si walba ugu liito marka raggu ay si toosa xabadda isugu ridayaan, furimaha dagaalkana la isku hortaagan yahay? Waxba uma soo kordhinayso. Waxa ugu macno roonna waxay ahaayeen haweenkii allabariga la istaagay ee lahaa "Ilaahow naga qabo" oo habaartamayey soona habaarayay dadka deegaanada SSC. Kuwaas ayaa la arkaa kuwo qaaday wax tallaabo ah, inta kalena futaruux iyo sidoo kale hees iyo jaas ayay u tageen marka la fiiriyo garoonka diyaarad waa garoonka ciyaaraha ee magaalada Hargeysa ee caasimadda nidaamka SNM. Muuse Biixi isagu korka ayuu ka fiirsanayaa waxaanoo socdo oo dhan. Xitaa waxa uu diiday guddi odayaal Habar Jeclaa oo iskood isku xilqaamay oo go'aano aan waxba badan lahayn soo saaray in uu go'aankooda yeelo. Ururada siyaasadda iyo Muuse Biixi ayaa labaduba diidan go'aanadaas in la dhaqangeliyo, walow ay u muuqdaan dhinacyo kala duwan in go'aanadu ay faa'iido darro u yihiin nidaamka naflacaariga SNM iyo Muuse Biixiba. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi, ninka afhayeenka u ah ee lagu magacaabo Buuni, ayaa si weyn u diiday in go'aanadaas la aqbalo, wuxuuna sheegay in haddii wax walba dhacaan aan go'aanadaas la aqbali doonin oo ay yihiin go'aano dhinac ka raran, islamarkaana dad gaar ah ay gadaal ka riixayaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qaadayaa tallaababa tallaabada ay ka liidato. Go'aan walba oo Muuse Biixi uu qaato waxa uu muuqdaa inuu yahay midkii ugu liitay. Mar walba oo aad la yaabtid oo la isdhaho maanta ayuu bal dib isku xisaabin doonaa oo go'aan qaadan doonaa, waxa uu qaataa go'aan midkii hore oo uu qaadanayay kasii liita, taasoo muujinaysa in guuldarrada naflacaariga SNM ay tahay mid aan kala joogsi lahayn, mid aan dhammaanayn iyo mid u muuqata inay saameyn ku yeelanayso guud ahaanba deegaanada kala duwan ee SNM. Muuse Biixi waxa uu iska horkeenay SNM, qayb ayaa saaran buurta Gacan Libaax, Isaaq gudihiisa ayuu isku jabiyey, waxaana uu wataa intii loo yaqaanay suuf aloolka ama intii la dhihi jiray heego ama intii iyagu la magac baxay jeegaan, taasoo ah Habar Awal iyo Habar Jeclo in si gaar ah uu hoosta ugu wato, Garxajisna uu doonayo in iyaga iyo siyaasiyiintoodaba uu iska fogeeyo. Balse Garxajis mar walba uu iska fogeeyo, iyaguna waxay soo bandhigayaan awooddooda, kartidooda, dadnimadooda, wax iska dhicintooda iyo qaabka ay u abaabulan yihiin, ciidan ahaanna uga awood badan yihiin naflacaariga SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga SNM, ayaa tani ay ku tahay culays weyn. Dagaalka inuu galo waxa uu arkaa in ceeb weyn ay kasoo gaari karto, jab toosa ayaa dul hoganaya, mana jirto wax go'aan ah oo hadda u yaala. Ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaa waalaya oo tuuto beena u gashanaya, waxaa u qiiroonaya Mooge, waxaa faraantiyo badan oo sixir lamoodo usoo gashanaya suldaankiisa. Waxaasoo dhan waxay yihiin kuwo jihada ka wareerinaya Muuse Biixi. Haddana afka ayaa juuqda gabay, lamana hayo warkiisa. Warqaba TV la soco si aad u hesho jabka naflacaariga.